Ciidamo ka ambabaxay gudaha magaalada Muqdisho ayaa xalay saqdii dhexe gaaray deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka ay ku dagaalameen. Wararka naga soo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo deegaanka Hilowle Gaab oo shalay gelinkii hore Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen. Weerarkaas ayaa waxaa xiga dagaal toos oo dhex mara xubnaha Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ee ku sugnaa saldhig ku yaala halkaasi. Wararku waxay intaasi ku dareen dagaalka lagu dilay saraakiil iyo askar ciidanka dowladda oo ku sugnaa deegaanka Hilowle Gaab ee Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha la dilay ilaa xilligana warbaahintu ay ogaato waxaa ka mid ahaa Cabduqaadir Testo, Kabtan Ciise Qoobey, Gaashaanla Dhexe Xasan Cali Indhoole, sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale gaadiid ay lahaayeen ciidanka xoogga ayaa lagu gubay, waxaana burbur uu soo gaaray saldhigga weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen. Dhanka kale, ciidamo gurmad ah oo ka tirsan kuwa dowladda ayaa lagu soo waramayaa in ay gaareen deegaanka lagu dagaalamay Hilowle Gaab, kuwaas oo haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay halkaasi. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysu waxay dhankooda shaaciyeen in khasaaro culus ay gaarsiiyeen raggii weerarka soo qaaday, islamarkaana meydadkoodu ay yaalaan deegaanka Hilowle Gaab. Hilowle Gaab oo ka mid ah deegaanada dhowaan gacanta dowladda soo galay ayaa waxaa ku yaala saldhig fariisin xoog ah ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo ciidamada kale ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Deegaanka Hilowle Gaab oo qiyaas ahaan la sheego inuu ka mid yahay deegaanadii u adkaayeen Al-Shabaab ayaa noqonaya weerarkiisii weerarkii labaad ee muddo toddobaad ah lagu qaado saldhig ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan. Guriga uu degnaa Xildhibaan Jacfar iyo guddoomiyihii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayuu ahaa weerar kan la mid ah inay ku qaadeen Al-Shabaab oo qaraxyo ahaa, taasi oo khasaare xooggan uu ka dhashay, inkastoo ilaa xilligan aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaas uu ka dhashay. Xildhibaan Jacfar oo warbaahinta kal sii horeysa la hadlay waxa uu shaaciyey in Al-Shabaab ay bilaabeen weeraro gaadmo ah oo ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan howlgallada ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa dhowr jeer weeraro kuwan oo kale ah lagu soo qaaday fariisimahooda, waxaana taasi ay keentay in ciidanka xoogga dalka ay qabsadaan deegaano hor leh oo Al-Shabaab ay ka taliyaan.